Muuqaalka gabadhan Soomaalida wax yar ila daawo.
Go Bismillah.
Gabadhan Soomaalida muuqaalkeedan ayaa barta TikTok wuxuu ka noqday viral, waxaana gabadhan muuqaalkeedan 2 beri uu gaaray 32 milyan. Gabadhan waxay tijaabisaa cuntooyinka iyo waxyaalaha macmacaanka ah. Ugu dambeyn waxay tijaabisay macmacaanka lagu magacaabo Black Death. Macmacaanka waa macmacaanka adduunka ugu khatarsan, waana macmacaanka adduunka ugu dhanaan, waxaana cuni kara macmacaankan qofkii 8 sano ka weyn oo keliya. Gabadhan Soomaalida reactionkeeda saan ayuu noqday marka ay cuntay.
This is called Black Death. It is the most sourest candy in the world. Go Bismillah.